Waa la kibriyey. Marka waxaan ku weli inkastay ildheer tahay, ay aqoonna leedahay, qurux aada leedahay, waa ayeeyo korayso, adeeg looma diran weli, indhaa laguma gubin weli, anfacay cunaysana afkaa loogu guri jiray. Wa ayeeyo korayso abna waasid weeyo, adduunyada wixii dhacay ogaday ka haysa. Wallahi sheeko dhacday weyn yaa. Marka fiirso sho weligeed lagama odhan usba iyo maxaa ahaa.
Weliba ku darso, weliba ku darso Faaraxow. Ah, mideeda kale, Weligaa gabar ayay koraysa ii dhiib ma ku tiri?
Ya. Ah.
Kuuma dhiibayso.
Ya.
Ii dhiib ma ku tiri weligaa?
Bismillaahi raxmaan, maxay?
Haasaan hataa ii dhiib haddaad tiri kuuma dhiibayso.
Yani alaabii soo qaad miya? Yani iisoo adeeg. Waryaal ha yaqaana.
Eeg.
Umarow ya.
Waxaan ka wadaa alyacni xataa hal mar kuuma khaldamayso.
Ha ha, sax, waa gabar adag weeyaan.
Dee maya, waa ayay koris oo dhanba lagama yaabo inaad wax ka qaadid.
Mayta iyada buug baa laga qoray. Waxay ku fiicantay inta la guursado in la yidhaaho ii qor oo buugun nin qoraayo baa ayaa qabi kara qoraa.
Haa, mideeda kale ayay koristu waxay ku fiican tahay Dhaqaalaha waxay u taqaanaa.
Wallahi.
Waa number one, jaamacad bay uga soo baxday dhaqaalaha.
Laakiin dee waxaan aqoon sida loo weerka loo xaliyo.
Wuxuu guursaday gabar qaadqaadka taqaan.
Sax.
Mar allaaliya markuu guriga yimaado jeebkiisa baarataa.
Sax.
Wax allaaliya wuxuu ku jiray la baxdaa, way kala xadaa.
Sax.
Biilka kala xadaa, wax walbay kala xadaa. Adigu anigii asagaa habeen wada qayilay. Sababtaan baarna kaamirada u xirata.
May, waxay soo saartay buuggii hordhici buugga kofarkii.
Iyar suga.
Buuggii.
Inamada mid caawinaya.
Buugga ayuu korisi.
Faaraxow.
Ha.
Waan baarna arrinkii.
Haye.
Maxaa ku kallifi karaa?
Sax.
Gabadhii waxaan soo ogaanay inay ahayd gabar ay eedo koris, eedo koris ma garanaysaa, gabar adigu rag la'aanana ha imaan. Halkaa ugu sii rid in allaali intaa isleedaa way sii xadi lahayd. Dushaad ka haysaa soo naagtaada mataqaani haa, ma cid baa kaaga waran haa, halkaa ugu sii rid.
Sax.
Marka niyahow topic oo ku saabsan nolosha, caqabadaha noloshu hadday tafaha kugu dhigaan sara joogay kaa ridaan. Ilaahay baa dadkan u wada maciinaya, ilaahay baa dadkan isku xisaabinaya.
Absolutely.
Iyo time kuma arag meeshii London ahayd baa igu kaa dambeysay. How are you?
Waa gacali, aad iyo aad baan Omar ku salaamaya, salaan sharaf ku duumo. Aadna kugu faraxsanay maanta inaan kulanay wallahi runaantii. Maas badan oo kusoo duubay mindhaawad la socotaa. Insha Allah markaas si gaaran isu wareysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay walaal muxuu ahaa nambarkaa waa hadda ma joogtaa ismaha waddan Canada?
Ha, Canadan joogaa, magaaladeydii, waddankaygii baan ku noqday.
Magaalada imika.
Waddankaygii baan ku noqday, haa.
Ha, muxuu ahaa waaba idin imanaya ha.
Nabad. Nabad iyo naag la'aan.
Naagaha
Adigu waxaan ku weydiiyey baasaboorka weyn ma leedahay horta?
Ya, ha.
British ma taha?
Ha, may waa idin imanayaaba imika. Waa idin soo socdaa.
Ma noo timaadid marka haddaa British tahay?
Ma idin soo socdaaba.
Yaa.
Waa idin soo socdaa insha Allah. Happy New Year-ka waabana ballamiyey insha Allah.
Ha, noo imow taliye, noo imow.
Ha, Happy New Year-ka ayaan ballamiyey wallahi. Ayaan imanaya insha Allah haddii Ilaahay. Dhowr goor baan ka baaqday.
Noo imow, noo imow, meeshu waa shidan tahay.
Soomaali museumka bay soo casuuban ka baaqday Minnesota, laakiin waan imanayaa muxuu ahaaye Canada, waliba Canada waan jecelahay.
Maraykanka weligaa ma tagto?
Ya.
Maraykanka weligaa ma tagto?
May, Maraykan ma tegin weligaa.
Canadana?
May, iyo intaas iyo Australia dhiman, intaasay dhiman.
North America. North Americaba maad imaan?
Ha, Australia mar baan ku dhawaaday, waxaan tegay New Papua Guinea, meesha dadka lagu cuno ayaan ka soo noqday.
Xaggee dadka lagu cunaa?
New Papua Guinea.
Ma dadka lagu cunaa?
Meel Australia u dhow, ha.
See loogu cunaa?
Caadinta la qashaa loo qaybiya dadka ya kaalmis wallahi.
Bismillaahi raxmaan.
Oo kuwa Jungle kuwa ku jira, ayada kuwa ku jira ee waxay leeyihiin Australia u dhowda Australia. Markaa berigaas inta raashi ka tegay waladii xaggaas Ayaan tigir u goostay. Berigaas igu dhaweyd Australia.
Ma dadkaad rabtay inaad wax ka qalatid, maxaa ku doonta?
Faaraxow, qof ma soo cuntay markaa?
Meelaa lay cuni gaadhi.
Adigu marka maxaa ka doonta? Ma dadkaa rabtay inaad wax ka cuntid?
Dee mee Australia u dhow, maad fahmin? Australia agteeda iyagana visa waa easy, waa waddan jaar la Australia weeyaan. Dadkan maaragtay madmadow wey, haddana timaa jilicsanee, muxuu
Hindida madow.
Hindida madowde, ha, dadkaasaa ku nool. Waxaa la New Papua Guinea baa layahay. Inta lagu heeso reermiyiga intay ku heesaan oo lagu soo dhaweeyo ayaa hore lagu cunaya oo lagu ciyaaro ya. Hadda wallahi waa dhaqankooda, xitaa meydkooda way cunaan, take away. Aha. Ma maqashay Alaska?
Alaska, haa.
Alaska waxay u dhowdahay Alaska Ruushka lahaa. Markaa dad gaagaaban baa ku nool. Markaa qaybta kale bad baa u dhaxaysa qaybta kale Ruushka ah, qaybta kale Ruushka ah iyagana kuwaa gaagaaban, qaar gaagaaban baa ku nool. Dabeetana kuwaasaan tegey.
Adigu waxaa marka ma buug baa ka akhrisay? Ma buug baa ka akhrisay mise filim baa ka daawata?
Dee waan tegey be, waan joogay Raashiya. По-русски понимаешь? Я знаю по-русски. Я waxaan joogay intee sannadood marba waad eegaysaa markaas u dhoofaysa yaa.
Mid baa wuxuu ii soo qoray Omar barbar fool xumaa. Ma fool xumi in adeer, waa shiidsanahay.
Maye, oo isaga maxaa galay? Miyaan awal xagga quruxda iyo waxaa miyaan dumarka ahayn? Maxaa baddaa geliyey? Ma nin miyaan ahayn?
Maya, hadda adduunkii baa iska xumaaday. Rag iyo dumarba waxay ku dhahayaan waa fool xumaatay oo qurux xumaa.
Berigii aan xanuunsaday ayaa mid baa ii soo qoray anigoo inta soo galay, alla fool xumaa. Markaasaan naxoy qofkii horreeyey anigoo dee soo diif ka soo kacayo. Markaasaan ku yidhi beel eeg, waxaasi waa gabadh, sidaa loo gabadh gurdoon. Markaasaan ku yidhi may waxaan moodayay gabadh. Saan qoro ku yidhi, walaal wallahi maxaas baan lay gurdoon may maxaad foolxumadayda sho waa ninba. Markaasaan ku yidhi, what the hell, maxaa qaldan? Annaga inan baan moodayay dee gurdoon oo meelaha oo doonaysa nin dee qurux badan oo subara oo dhalaalaya yaa ayaan moodayay. Sho waaba ninba. Taasaan haddana la yaab kale igu noqotay kowlidii. Dabeetana meeshii kuwii gaagaabnaa baan u tegey, magaalo dhan gaagaaban oo guryo gaagaaban ku nool iyo sariir gaaban yaa.
Waa la noolaata.
Adigu sariir gaaban hudheelka sariirtu waa gaabanta.
Abaayo, kaamirada furo.
Yaa ha.
Nasroy.
Nasra ma furto, waa umuliso Norway joogta Omarow, laakiin waa difaaco weyn.
Norway ba?
Maalin walba in gabadh way ka dhalisaa, haa.
Norway meel imtixaan buuraha ku badan baa layidhi. Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Omar iyo Faarax Martiile, labadiina waa idin salaamayaa aad ogeyn.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Waan kaa qaaday walaal, soo dhow walaal.
Hindaay, aad baan kuu salaamayaa saaxiibadii qaali.
Alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey muxuu ahaa niyo anigu burcaankii adna waxaad ka timi marna Galkacyo. Markaa waxaad kala doorataa ma badow baad tahay mise reer miyi? Labada inoo kala door.
Anuu reer miyi baan ahay, nomadic.
No, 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 no. May.
Adaa badow, adaa badow ah.
May, anaa reer miyiga.
Anigu reer miyi baan ahay, brother.
Ha, waay.
Adiguna
Ana badow baan waay. Badowgu xeeb buu dhow yahay oo uu dhoofi karaa, dhow tuula u dhow.
Yiri annaga ereyga badow xataa ma adeegsano.
Ha, soo ma aha?
Annaga waxaan adeegsanaa reemiyihow, reemiyigu dhalay, waa isku caynaa.
Ana badow yahow baan isegsan, badowga iyo reer miyiga labadaba.
Haa, marka nomadic dhaqankayga aniga hadda hees waxaa jira geel jiraa oo reemiyi oo aan soo wado.
Sax.
Reer miyiga oo weliba reer guuraaga ah, maaha reer miyiga caadiga ah.
Sax.
Reer guuraaga kaasaan ahaa.
Sax, maasha Allah, guriga waa dhaqankeena wey. Way carabtu ku faanaanba, ana badwi carabtu qaliijku way ku faanaanba, laakiin midba maalin qaar yaroo isticaayinaya mid kule wari adiga reer baadiyaa tahay, basaan war anaa reer baadiyaa isuma abo adiga abo aan hays caayin adiga ee kanaan caaya. Waxaan ku diiday anigu anaa reer baadiyahay be may abo adiga ma ku sheega, adiga abo ma ku sheega kan aan sheega oo reer baadiya. Waxaan ku anaa ahbe cayb u haystaa ma Soomaalidu.
Faarax, anigu waxaan ku faraxsanahay inaan saaxiibkay tahay oo aan isa soo aragnay London.
Allah ya khali Walaal, wallahi runaanti, wallahi walaalkay.
Oo weliba dadkii London igu soo dhaweeyey sida laandheeraha ii soo dhaweeyey aad ku jirtid.
Thank you Walaal, wallahi xukmanaa soo dhaweyne waan wejigumaan kusoo siinay waxaan ku leeyahay.
Nin gobaa tahay.
May Allah ya khali walaal, thank you very much walaal.
Fanaan aadan soo dhaweyn oo aadan London ku soo dhaweynna ma jiro.
Ilaahay ku barakeeyo walaal.
Nasab baa tahay xaamila waa ku aaminsanahay, dadkan aaminsanahay aad ku jirtaa. Weliba abwaan markii laga soo tago fanaan iyo dhuuqdhuuq iyo meel hoose markii laga soo tago abwaan inaad tahay.
War abwaanimadii waa laisku haystaa oo waa la garanaya waxay tahay be isma iyo inta xumas xuma noqotay hadduu erey Loo geeyo ya.
May wallahi. Taadu mid laisku qabsan kara maaha.
Ya.
Taadu mid laisku qabsan kara maaha.
May waxaan sheegaya beriga hore waa laga qanjiri jiray xitaa ninka abwaanka ma oran jiray abwaan baan ahay, wuxuu oran jiray war may anigu waaba laga carari jiray beriga hore wallahi. Yani meel dacaro ka cararayo le abwaanku waa abwaan lama sheegan karo dacaroole isma laga. Iminkana waxaa leeyahay inankan waa abwaano, wuxuu leeyahay heesta dunta badididadonkutututakatutu isagaa sameeyey oo inankan abwaankan ku baraya oo abwaanku magacii waa hebel baa leeyahay kutititutubatata ayuu leeyahay ayuu sameeyey ya ka weli. Abwaanku waxa weeyaan qofka mar walba ummadda oo dhan wuxuu yidhaahay wada qaataan, mar kasta waxa uu yidhaahdo ay wada qaataan, Dhoodaan oo kale iyo Hadraawi oo kale iyo ya Sangub oo kale, yani rag mar walba hadda weliba iyagu waa lagu qasbay dadka, dadku waa inay kugu qasbaan. Maaha inaad adigu tahay abwaan baana, ma adigu inaad tahay fanaan baana adiga ay
Hadda qofku asagaaba kusoo qorta.
Ya.
Abwaan hebel, abwaan hebel buu kusoo qortaa.
Ha, qof walba ha. Hadda ama mid baan soo wadaya.
Hadda qof kasta
Faanay fooqa iska iinaay amba maan isfaanfaansho inaan fiicanahay sheego, hooyaday ayaa fiican, mara habaryartay fiican, ayayday aye qof waliba hadduu faanay fooqa amba maan Ya.
Faaraxow. Faaraxow.
Ha.
Faaraxow. Nin reer Burcaa baa shiiday.
Haye.
Lacag la'aan baa ku dhacday.
Sax.
Deetana kuwo kaloo reer Burcaa buu u tagay, wuxuu ku yidhi waan shiiday, lacag la'aan baa i haysa.
Sax.
Maxaan sameeyaa, ila taliya.
Sax.
Reer Burcadde waa taqaanaa taladooda.
Sax.
Waxay yidhaahdeen meel keligaa Ilaahay kaa arkayo
Ha.
oo aad Ilaahay u dhowdahay,
Ha.
munaaradda masaajidka fuul bay dhaheen oo keligaa Ilaahay bari.
Haye.
Masaajidka birta dheer da uu leeyahay
Ha.
oo laga addimo.
Sax.
Mise masaajidadeenni qaabka looma dhiso?
Dime waa saas, soco waa caynka weyaan. Kii baad sheegaysaa masjaamici Burcamal moodayaad ka hadlaysid.
Fuul baa la yidhi halkaa.
Munaaradda dheer fuul, haye.
Keligaa Ilaahay bari.
Sax.
Meeshiibuu fuulayoo Ilaahay buu baryo ugu dhaqaaqa.
Sax.
Marka reer Bucurde waa garanaysaa qaabkay way is adkeeyaan hadday xataa baryootamayaan.
Sax.
Qaar ilaahow ina gurux baa la yidhaahdaayo waan wareerayo waan garanaysaayo dee in muddo aan kuma soo hor istaagino dee sibay iiga jaban tahay waan garanaysaayo Ilaahay buu baryo kala daalay.
Haye.
Qaab marka wuxuu u baryayaa dee qaabkii reer Burcadee say u hadlaan waad garanaysaa.
Sax.
Qaar ilaahow dee yaantaan oo dhan ma garanaysaayo shaq bay igu tahayoo weligiina dee waxa kuma dadkaygaas iska dhex jirayo ma garanaysaayo siduu Ilaahay u baryey u baryey u baryey u baryey u baryey buu wuxuu arkay kuwa salaadii ka baxay oo hoos aamiin leh.
Sax. Sax.
Saasuu intuu fiiriyey qaar annaga idinkaga dhaweyn baa xaweynaya ordoo isaga dareera.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Annagii
Niyo dhegeyso, Barcaad maagtee anna waxaa lagu yidhi Gaalkacyo ayaa islaan baa lagu yidhi reer Gaalkacyooda oo markaa salaada bilaabaysa le malagga midigta saaran malaa'ig baa kaa qorayso, malagga midigtuna wuxuu qoraa wanaagga iyo ajarkaaga.
Anuma eedaday ka sheekay ku.
Kabixdiisana wuxuu qoraa kabixda ama adeerka ka sheekaysay.
Eedadii baa ka sheekeynaysa.
Kabixdiisana wuxuu qoraa cadaabta. Dabeetana markay salaam naqsanaysay bay tiri assalaamu calaykum oo qososhay kii maxaa midigta, kii kale tiri calaykum assalaam. Kisan ku tahay calaykum assalaam.
Weliba Weliba waxay u raacaysaa maxaa qoraysaa?
Gawlidi ah calaykum assalaam haddii maxaad qobi, calaykum assalaam haddii maxaad qobi ayuu raac iska weli. Marka amba adeerka bay ka sheekaystaan eedadan aan soo qabtay awowga.
Meeda eedda ka sheekayska maxay tahay? Adeer baan ka sheekeeyay, adigu maxaa eedaday ka tuntay?
Dee maya, wax muxuu ahaa adeer isagoo adeerka ahayo adeerkaa baaba ugu yaa badan yaa dhegeyso inaan kaaga sheekeey mooyaane. Garowe markaan tegay baan ku iri waxaan furtay maqaaxi baan furtay moogta Garowe.
Magara waa ka furato.
Haa, dabeetana waxaan u yeedhay qaar maxaa waxaan war Gaalkacyaa tobe.
Adigu fan baa u tagtay iyo fanaani baa u tagtay, maxay tahay makhaayadda?
Dee hudheel baa sidaa tiri anuu jagooyin baan kule Maxamed laanu laanu. Dabeetana anyway waxaan u yidhi waxaan ka dhigay maxaa ahaa nimankii lucuntaas dhigdhigayay waxaan reer Gaalkacyaa aftahmi reer Gaalkacyo yeelo shan baan soo qortay reer Gaalkacyaa.
Inay roodhiga dhigdhigaan.
Haa, dabeetana markii ayaa marba qofka wax cunabaya kaa ishala shan ka qaad, kaa dhegta xunna afar ka qaad, kibaya war mana caaysa waaba la istilaaba qac qac mar walba mana maxaad baa aflagaadeynaysa war walaale war waa tilmaan war waa tilmaan waa tilmaan. Markii meeshiiba socon weyday dagaal meel noqday baan ku war reer Gaalkacyo.
Kaa fatada xuna sii socdana saddex.
Kaa tarbiicada leh ka qaad saddex buu qabaa, kan kale ee muxuu ahaaye kanka weysadaa lehna 10 ka qaad gawle. Markii dagaal ka bixi waay baan eriyegiyo Boosaasaan war Boosaasaan reer magaale Boosaasi u doono Boosaasaan qaar ka soo kaxiyey kulaha boowe meeqaad qabtaa? Dee adaa noo keenay maxaan qabnaa? Maba isagu in waa nimanay dooni rartaan mooyaane aan weligood ba soo maqaaxi ka shaqeyn dooni bow kulaha bowga kaa shan iska dheh, bowga kaana laba iska dheh, bowga kaana afar waaban kacay war iyagana waan eriyey so Waa Burcaa la qaatay, Burcaa reer magaalo reer waqooyi Burcaa doonto afar reer Burcaan keena.
Makhaayadii baa shiiday.
Markuu ninkii soo fadhiisu kuleeyahay walaale qolomaad kula waar miyo baastan oo keen baastan doonaya hay horta qolomaad kaasuu war heedhe cuntaan kaa doonayna musu haa ma lagangaa baas haddaa iska qarso kuwiina way dadka is wada dilay gawle. Dee markii dambe reer Muqdisho iyo reer Hargeysa oo kaa laba dhig kaa shan dhig aboogaas oo kaa farcadukeen noocayn kaa kalena war taaganaa xisaabi oo soo galaa fadhiisi oo taaganaa xisaabi oo soo galaa fadhiisi. Hargeysa iyo Muqdisho ayaa wanka noqday gawle.
Ma tagtay horta intaad Soomaaliya joogtay Baydhabo ma tagtay? Baya Boqol.
Baydhaba?
Haa.
Baydhaba nin weyn ma buura Beena naadi ilintay baroodi miya?
Wiilkii erey ma tagtay? Haa.
Ya.
Ma u tagtay?
Kababana ta ma tegin weli, laakiin waxaa degan family adeerkay baan ku xasuustoo degan oo dhawaan dhintay baa yaa Tiyeglow degan Tiyeglow wallahi. Adigu miyaa tagtay adigu?
Iyo Xudur iyo Waajid iyo waa soo mara.
Dee ma oo ma afkooda maxaa ka taqaanaa?
Aniga Faaraxow sheekan kaaga sheekeynaya saaka haddaad time ii hayso.
Ha ha.
Anigu anoo dhalinyaro ah oo nin dhalinyaro ah oo aad u yar baan waxaan ka soo baxay Gaalkacyo. Gaalkacyo markaan ka soo baxay waa iyada dhulka la maraya dee. Jidka markii la maraya waa la ishayaa qabiiladii.
Waxay leeyihiin dadku labadan yaa isu ballamiyey.
Wax heshiisa ma jiraan.
Shogelamay arag ba inaga ya.
Wax heshiisa ma jiraan.
Haye.
Gaalkacyo markaan ka baxo anigu waxaan ahay Majeerteen. Cumar Maxamuud.
Sax.
Gaalkacyo haddaan ka baxo waxaan gelayaa Baraxley iyo Bandiiradley iyo adigu waxaan u gelayaa niman Sacda.
Ha sax.
Waa naar naar baan isku naha.
Haye.
Ayaga markaan kasii gudbo Saleebaan baa kusii xiga, waa naar naar kale.
Sax.
Adigu saasaa la isugu xigxigaa.
Sax.
Habar Gidirtu marka dhaqan bay leedahay oo xabad bay afkaa gelinayaan.
Maadoo meel iska maraya.
Commentigii yaa xiray?
Ya.
Commentigii.
Aniga ma furaa.
Maxaa u xirta?
Kamaadka dadku dee qaar
Way qaylo bateen qaarkood.
Daa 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 daa.
Way maxay leeyihiin? Wala iska daa may iska daadee.
Shaashada taataabta ku
Waan soo maray Habar Gidir baan soo dhex maray, xabad bay nagala daaleen.
Haye, ma ciidan baad weydin marka adigu?
Maya, gaaraan saaranahay, gaariga isbaara soo isbaarada soo lasma baarto.
Haa, waa beri hore miya markii dagaaladii?
Adigu dee Somaliland baa ka timid, isbaara iyo waxaas ma taqaaniine.
Sax.
Waa la isbaartaa xagga.
Dee Xamar bay kaa celinayaan, xaggaad ku socotaa adigu? Xamar bay ku socotaa, Xamar bay kaa hor.
Uma socde, uma socde, waxaan u socdaa Etoobiya.
Haye, haa, dhinacan Ethiopia, sax, ma garta.
Waa inaad jidka martaa, dhulka martaa dee.
Haa, dhulka, haa, sax.
Deetana xabad bay Habar Gidurta afka naga geliyeen, waxaan lacag haysanay naga qaateen, sidii raggii waa kala baxna.
Haye.
Saleebaankii baan haddana soo marnay, xabad bay nagala daaleen, waxaan haysanay naga sii qaateen.
Sax.
Annagoo shiida oo lacagtii naga dhammaatay baan Xawaadlo u tagno.
Haye.
Xawaadle marka dhaqan wuxuu yaqaanaa tuugadooda, kuwa isbaarada. Kuwa isbaarada dee waxay yaqaanaan go' shaalay fidinayaan.
Haye.
Go'a shaalkaa waxay leeyihin waxaa lacag haysaan halkaa ku rida.
De waa that time ledi xilligaa.
Haa, halkaa ku rida.
Sax.
Waxaa ma haynaan nire, aduu qofay Habargidir soo baaratay ma lacag baa laga helayaa?
Haye.
Yaa.
Wuu tumaraacday Habargidir.
Cabdullaahi Boqol qofuu soo baartay.
Wuu tumaraacay wallahi Habargidir.
Cabdullaahi Boqol.
Aniga maaha wallah, waa isaga.
Cabdullaahi Boqol qofuu soo
Aniga maaha wallahi Habargidir wallahi. Haa.
Fiiri de adigu.
Way taqaanaa, haa.
Habargidir aduu qofay soo baaratay lacag baa laga helayaa?
War waa se waan sheegay arrinteedii, waan gudbiyay anigu.
Waxaa ma haynaan nire Xawaadle.
Faadimiino, Faadimiino.
Go'aan gaara, go'aan gaaraan.